Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo howlo shaqo u joogo magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa kulan la qaatay siihayaasha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka oo kulanka furay ayaa ka qaybgalayaasha kulanka warbixin ka siiyey ujeedada imaanshaha wafdiga uu hogaaminayo ee Baydhabo, isagoo faray in la dardargeliyo howlaha wasaaradaha Koonfur Galbeed si aysan hakad u gelin adeegyada loo hayo bulshada. Mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gudoomiyaha Golaha Shacabka iyo wafdiga warbixin ka siiyey howlaha ay bulshada reer Koonfur Galbeed u hayaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta wasaaradaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inay xaqiijiyaan dardargelinta u adeegidda bulshada, isaga oo sheegay in ay shaqada wasaaradda ay sii wadaan inta la qabanayo doorasho ay raalli ka yihiin bulshada deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka waxaa ka qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale.